Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabtan jeclahay ee janalkeygan Waaniyo Wacyigelin ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Walaalahayga cusubna waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Waxaadna ku mahadsantihiin subscribe-keena quruxda badan le, insha Allah. Akhyaare, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar yar yaroo aada u kooban, laakiin macnaha ay xaqiiqatan xambaarsan tahay ah macno aada u weyn. Aan fariinta gudbinaysa waxay tahay fariin mug weyn. Marka insha Allah waxaan jeclaa qisadaas inaan idinla wadaago. Qisadaas anoo meel wax akhrinayo ayaa ma aragtaa arkay, aan la kulmay anoo qisooyin akhrinayo. Marka waxay ila noqotay qiso ma aragtaa yacni aada u qurux badan kolley ani ahaanteyda, micnihii fariinteeda marka la fiiriyo ay gudbinayso. Marka waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Qisadani waxay horta ku saabsan tahay nin weeyaan. Ninkaasiti waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa maqasheen, qaarna inaydan maqlin. Insha Allah intii maqashay way maqashay, intii aan maqlin ayaan jeclahay inaan uga faa'iideeyo. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin odaya ayaa waxaa dhacday, waxaa la yiri tareen ayuu maaragtaa raaci lahaa. Tareenkii markii uu yimid meeshii maaragtaa tareenka uu ka baxayay ayaa maaragtaa xilligii macnihii tareenka uu baxayay ayaa waxaa ka dhinaa wax yar oo iskina aad u yar micnihii. Tareenkana sida caadiga waxaan ognahay, ciddii aan ogeyn way ogtahay, ciddii og way ogtahay, ciddii aan ogeyn micnihii tareenku wax yar ayuu taagnaadaa. Mar haddii uu maaragtaa dhaqaaqana dee waa suu dhaqaaqay, waxa weeyaan qofku se way adagtahay, waxyaabo badan wuxuu leeyahay maaragtaa aysan transportation kale aysan lahayn. Marka waxaa dhacday waxay tahay ninkan sakina ayaan sidin sheegayba ama wax yar ayaa maaragtaa ka harsanaa uu tareenku ku dhaqaaqi lahaa. Wuxuu isku dayay marka inuusan tareenkaasi uusan ka tegin, uu maaragtaa tareenkaas ku dadaalo inuu qabsado. Markan waxaa dhacday waxay tahay intii uu maaragtaa tareenka waxaa dhacday inuu ku booday, micnihii tareenka dhaqaaquu ku dhawaamiya amase wuuba dhaqaaqay ahayd. Marka ninkan waxaa dhacday marka inuu tareenkii maaragtaa uu ku booday. Tareenka markuu ku booday, marka kabihiisii mid kamid ayaa maaragtaa markaa ka hartay oo maaragtaa halkii uu degdegay micnihii kabti mid baa ka siibatay oo ka hadhay. Marka ninkan wuxuu sameeyey kabti kale ayuu maaragtaa tuuray, meeshii kabtii kaga hadhay tii kalena ku tuuray markuu tareenka soo geli weyaan. Marka waxaa la weydiiyey waxay tahay maxaad kabtaan u tuurtay oo micnihii kab maxaad kaba la-aan isku dhigtay, micnihii kab haddii ay midi kaa soo hadhay tii kale maxaa u tuurtay? Hadal wuxuu ku jawaabay dadka inta badan aysan markaa maaragtaa maskaxdooda aan ka guuxaynin. Anigana idinla hadlaya laftirkeyga xataa marka hore maskaxdeyda kuma soo dhicin, aad baan maaragtaa u xiiseynaya inaan arko ama aan jawaabtii waxa uu ku hadla aan maaragtaa dhegeysto ama aan akhriyo. Marka waxaa wuxuu yiri intii hadda wuxuu yiri haddaan aniga halkan ka peysto buu yiri, anigiina wax ii tari mayso, qofkii kale kabtaa kale helayne wax u tari mayso. Marka waxaan jeclaystay buu yiri, maadaama aniga hadda aanan soo qaadan karin oo ay dhaaftay, in qofka kale ee kabtaa kale heli doono inuu iyadana la helo uu ka faa'iideysto. Bal arag xigmadda iyo ku jirto iyo maaragta dadka Ilaahay bani aadamkaa siduu maaragtaa aragtida iyo xigmaddu sideedaba horta waa wax Ilaahay, xigmaddu waa wax Ilaahay bixiyo, dadkoo dhanna ma wada helaani, in Ilaahay u doora ayaa hesho. Marka ninkan waxaan ka yaabay xigmadiisa iyo sida uu u fakeray. Waxay ila noqotay kolley aniga fariin weyn inuu gudbinayo. Markii aad ama xaasid ama dadka qofka haddii uu yahay qof maaragta selfish ama naftiisa bas ka fakera ama anaani ah, inta badan qofku ma sameeyo, mafahansantahay, saa kama fakero wax sidaa. Mar haddii adigaba ku dhaaftay dee kuma fakeraba dee, ama waxaaba laga yaabaa hadduusan xataa anaani ahayn ama macnihii qof naftiisa keliya ka fakera uusan ahayn, xataa waxaa laga yaabaa xigmaddu inaysan siinin inuu saas u fakero uu isdhaho. Waa runta markii laga hadla moogta, waxaa laga yaabaa inuu saas u fakerin uu isdhaho tii ku dhaaftay bal iska meelaha iska dhig ama wax kale inuu isku maaragta isku bargaraamiyo. Laakiin lagama yaabo qofki inuu saa u fakero isdhaho maadaama adigana ay ku dhaaftay qofkii kale ha ka faa'iideysto. Soo xigmad cajiiba maahan. Soo arrin maaragtaa marka si loo fiiriyo waxaa waaye fariin weyn bay gudbinaysaa. Waa qiso yaroo gaaban, laakiin waxay ku tusaysaa qiimaha ay leedahay qofku haddii uu leeyahay qof xigmad leh ama ma aragtaa aragti dheer leh ama waxyaabo kaloo dad kale aan u muuqan ee u muuqdaan. Kulli ani ahaanteeda qisadaas waxay ila muuqatay qiso cajiib ah, fariinna gudbinayso in keliya aadan naftaada ka fikirin ee maaragta bani aadamka kaleentoodna aad wax u ogolaatid. Kulmaa bani aadamka kale wax u ogolaatidna waxa weeyaan adigana waxbaad helaysaa, waaba sida jidhabade. Haddii laakiin bani aadamka kale aad maaragtaa xiqdi xaasidnimo kula dhaqantid, kow adiga waa khasaaraysaa. Waa midda labaadee dadkiina waxba dee ka dhibi maysidoo qofna Ilaahay darajo uu maaragtaa la doonay cidna kama dulqaadi karto, soo maahan? Marka adigii unbaa naftaada dhibay. Xaasidnimada xasanaadkana way cuntaa, xaasidnimo kalena maahane, laga yaaba dadka qaar inay saas u fakeraan. Marka.
Waxaan rajeynayaa fariintaas inay idin soo gaartay, messagekaasna inaa fahanteen insha Allah. Nafteedii naftiina waxaan rajeynayaa waxay tahay inaan ka faa'iideysanay xikmad dheer maaragta ninkaas cashir ahaan uu bixiyeen insha Allah, inaan maaragta wax ka korarsana ayaan rajeynayaa. Waa qisiyaroo kooban, laakiin saa idin sheegaba waxa weeyaan qofka markuu ugu horeysa akhrinaya wuxuu isleeyahay waxaan iska maala yacni xataa ninbaa kabti ka tagay, ninbaa maxay tole tareen buu ku booday. Markii ugu horeysaan akhrinayay 10 jeer baan maaragta markaa meel dhex marinaya is iri waxaan maxaa waqtigaa u gelinaysaa, laakiin haddana ugu dambeyntii wax walba waxaa fiican inaad dhamaystid. Ugu dambeyntii waxa weeyaan fariin weyn oo ninka odayga xambaarsan yahay ama uu gudbinayaan messagekaas ama qisada yare kooban aan ka helay. Waxaan rajeynaya idinkan inaa ila fahanteen insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga ku xigo inta insha Allah ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay ama idinkaga tegaya waxay tahay salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.